Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku qaadanaa casharkeena saddexaad ee waxa weeyaan book designka, qaabka loo sameeyo. Haddii page titlekaaga aad soo samaysato, page titlekaaga insha Allah halkaas uu ku yaalo. Kabacdi waxaan rabnaa design garana inaan dhisno waxaa loo yaqaano preliminary pageska. Haddii aan buugana wuxuu ka bilaabmaya declaration waxa loo yaqaano. Qoraalkan haddaan soo koobiyeysano, marka horeysa waxaad samaynaysaa waxay tahay qoraalkaaga hortiisa tegeysaa. Kabacdi waxaa qabanaysaa enter, shift baa qabanaysaa ama control baa qabanaysaa. Control markaa qabato, kabacdi aa leedahay enter. Enterka marka wuxuu ku geynayaa new page ayuu ku geynayaa. New pagekaas marka waxaad ku qoraysaa marka qoraalka markaasaa u baahnayd inaad waxa weye new page aad ka bilowdo. Kow, sidaas si lamid ah haddana midka ku xiga ayaad usii gudbaysaa. Waa gadaal baan ka arkaynaa waxa weeyaan waxyaalaha loo baahan yahay ama waxa dhici kara qaabka haddii aadan samayn. Kana waa maxay? Enter baa hal mar oranaysaa, kabacdina control adoo hayabaa waxaa leedahay enter. Kabacdi goorta halkaan ayaad ku qoraysaa qoraalkaaga labaad. U fiirso marka waxa dhacaya. Marka waxay tahay oo la rabo inaad ka taxadarto, labadan page waa inay saameyn isku yeelan. Labadan page wax saameyn inaysan isku yeelan weeyaan. Sidayna saameyn isugu yeelanayn? Haddii aad waxa weeyaan aad isticmaasho qaabkan gadaalka arkeen hadda kan qoraalkan, haddii aad badiso oo wax lagu daro, tusaale ahaan maila halkan noo koobiye qoraalkan. Hadda haddii wax lagu daro waxa weeye halkan uu bato qoraalkan, waxa weeyaan pageka hore meeshiisuu iska taagan yahay. Fiirso, ma dhaqaaqayo. Soo ma jeed? Si kasta aad u kordhiso, waa maxay? Pageka hore meeshiisii buu taagan yahay. Markaa page 3 ayaynu joognaa, sababtoo ah pageka ugu horeeya oo waxa weye pagekan ba inaan ka saarin numberka. Gadaal baynu arkaynaa qaabka looga saaro title page numberka. Insha Allah gadaal baan ka arki doona. Marka qoraalkaasi si kasta u bato hadda, waa maxay? Wax saameyna kuma yeelan doono. Marka laakiin uu qaadi waayo pagekan qoraalkan, waa maxay wuxuu samayn doonaa? Pagekan horta qoraalkan wuxuu usoo gudbi doonaa pagekan, laakiin qoraalkan hoos intuu u dego meelahan dhexe ma iman doono. Automatic wuxuu tegi doonaa new page. Aynu aragno. Soo ma jeed? Intaan baa hadda pagekan soo aaday, laakiin qoraalkale waa maxay? Dhexdan miyo may new page buu aadaya. Oka new page ayuu aadaya. Waana sababta waxa weyn loogu baahan yahay buuggaagu inuu ahdo well designed, oo qoraalka markasta wax laga bedelo, waxyaalaha new pageska ka bilowda marna waa inaysan isbedelin ama waa inaysan meelahan dhexe waa inaysan imaanin. Tusaale hadda view hadda haddii aad tiraahdo oo xaggan aad tiraahdo navigation, laakiin weli kuma inaan soo darin kuwaas. Haddii marka hadda mid ku xigayna soo qaadano oo kanaynu soo qaadano, laakiin sida caadiga aynu halkaan intaan raahno last pagekan joogno, soo jeed? Halkaan enter enter aynu raahno, enter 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 aynu raahno, kabacdi new page aynu nimaadno, kabacdi halkaan paste aynu ku niraahno. U fiirso marka waxa dhacay. Sidee kan ku yimi? Kan ma rabin. Sax waay, profile page, profile page. Haddii marka qaabkaas kanaynu ku keenno, waxa dhaca marka u fiirso qoraalka hadda haddii aynu kordhino. U fiirso, waxaa laga cararayaa rabaa inaan si sax kuu tuso. Waa kordhinay, soo maxaa dhacay marka qoraalkan? U fiirso, kani xaggee jooga? Ma new page buu tegey? May. Soo maati page buu kala barkiisa joogaa. Waana qalad. Waa waxyaalaha waxa weya dadku ay ku wareeraan ee buuggaaga maalin walba aad ugu hayso korba hoosudi, korba hoosudi, korba hoosudi. No, soo ma jeed? Mar walba qoraalkaani bato, waa maxay muxuu samaynaya? Dhexdu iska tegayaa. Fiir, waa qalad weeye. Waxaa la rabaa in laga cararona waa waxaasoo kaleeto inay dhacaanin ee buuggaaga page kasta oo topic uu ka bilaabmayo, ciwaan uu ka bilaabmayo, ciwaankaas wax baha ama chapter ha ahaado ama preliminary page ha ahaado. Soo ahaan chapters waxaa laga bilaabaa lambarada la yihahdo odd numberka ayaa laga bilaabaa. Tusaale ahaan page number 1 markuu ka bilowdo, chapterka ku xiga kama bilaabi karo chapter 8, kama bilaabi karo chapter 10na, kama bilaabi karo. Waa inuu ka bilowdaa chapter 7, chapter 9, chapter 11, 13, 15, 17. Qaabka waa inuu u socdaa buuggaaga. Haddii uu ka bilowdo lambarada kaleeto oo 2, 4, 8, kuwa maxaa dhacay? Marka buuggaaga la daabaco ayaa khalkhal ayaa iman doona. Waan arki doonaa qaabka khalkhalkaas uu iman doono. Marka qaabkaas ayaa loo dhisan karayaa buuggaaga. Hadda kan haddii aynu qabanno oo aynu saynu usoo saxno, cut baa odhanaysaa. Cut markaad tirahdo, qoraalkaaga ayaa tegaysaa. Qoraalkan meesha u hooseyso xoogaa baynu iska tiraynaa qoraalkan, ilaa halkaas aynu iska tiraynaa. Marka pagekanna waa ka laabanaynaa si uusan Marka waa maxay? Halkan qoraalka ku dhamaadanaysa, hal mar baa enter leedahay. Qoraalka hoosta markaad timaado, in waxaad isla qabanaysaa control iyo enter ayaa isla qabanaysaa. Kabacdina halkan baa waxa ku leedahay new page. Hadda qoraalkan aan kordhin, u fiirso, dhowr line baan halkan ku dareynaa. U fiirso bal inay saameyn ku yeelato oo soo dhex gasho iyo in kaleeto. U fiirso, halkan baan imanaynaa, kan hortiisaan imanaynaa, waxaan leenahay paste. Eeg, wuu tegey qoraalkii, laakiin xaggee buu ka bilowday? Topicgii new page ayuu ka bilowday. Waana sida saxda ee waxa weeyaan loo sameeyo buwaagta. Marka mar walbo aad bilaabayso waxyaalaha preliminary pageska ah, waa inaad waxa weeyaan qaabkaadaa samayso. Qoraalkaad imanaysaa, qoraalka markaad timaado, isla kana hadda ku sameyno, qoraalkaad imanaysaa afkiisa horeeto, hal mar baa enter leedahay. Kabacdina enter, marka control baa intaa qabato waxaa leedahay enter. Pagekan baa goorta ka bilaabaysaa qoraalkaaga. Tusaalahaan hadda abstract oo kaleeto haddaad soo gaadho, kuwaan oo kaleeto aad soo samaysatid oo abstract aad soo gaadho, waa maxay abstractigu? Xaggan baa waxaa leedahay enter. Saas ayuu marka u shaqeeyaan preliminary pages buugga. Qaabkaas ayaa loo dhisan karayaa, soo ma jeed? Haddii marka hadda halkaan aad timaado oo tusaale ahaan head one, kan head one aad tiraahdo, gadaal aan u laabano, title page waa kaasa. Haddii hadda kan aad tiraahdo head one, isagaa number one noqonaya. Then midka ku xiga head one aad tiraahdo, two buu noqonayaa. Midka kusii xiga haddii halkaan tiraahdo Marka qaabkaas ayaa loo dhisan garayaa buugga. Haddii marka hadda halkan view aad tiraahdo oo navigation toolkan aad soo furto, waa kuwan kale page halkaan imaanaya. Sidaas qaabka way marka qaabka loo baahan yahay markaa la shaqeynayo Saciid buuggaagu inuu u socdo. Tusaale hadda halkaad tiraahdo title page baa tegeysaa, declarationkii baa lagu tag. Laakiin haddii scrollka maanta la wareejiso kahor halkaan aan qabato, kor u bax, hoos deg, kor u bax, hoos deg, waa wareer weeyaan, ma sixi kadib. Buuggaaga meesha tag lagu dhaho waa inaad tegi karto. Haddii abstract tag lagu dhaho, abstract waa inaad tegi karto. Waxa weeyaan declarationka tag, chapter one tag, chapter one tag, chapter two. Bal haddaan kusoo qorno hadda chapterska, haddii aan soo gelino halkaan aan raahno introduction, no, tusaale hadda chapter one hadda halka haddii aan raahno oo qaabkaas aynu usoo qoro, kabacdina head one aad tiraahdo, sababtoo ah waxa uu chapter numberskan u qaadanaya kuwii hore ayana soo sixin numberskood. Kuwan waa Roman number weeyaan. Kan waxaa rabaa inuu ka bilowdo chapter one. Marka qaabkaas ayaa sameynaysaa sidaat qoraalka. Marka qaabkaas ayaa loo qoraa oo loogu samey qoraalkan. Hadda intaan isticmaalno qoraalkan kana yar badan, kanaynu isticmaalno. Kan markaa isticmaasho, halkan paste ku dheh, hadaad doonto paste sii dheh, doonto paste sii dheh. Soo ma jeed? Chapter ku marka si aynu u samayno, waxaa leedahay enter iyo control enter ayaa leedahay. Kabacdi maxaan bilaabaynaa? Chapter two. Chapter two ayaynu kasii bilaabaynaa. Kabacdina head one. Qaabkaas ayuu numberskan waan sixi doonaa insha Allah. No worry, ka warweyn qaabka loo saxo. Laakiin hadda waa maxay buuggaaga navigation? Buuggaaga waa inuu noqdo smooth oo waxa weeye si saxa waa inuu buuggaagu uu u shaqeeyo. Qaabkaas ayaa loo soo geliyaa. Marka tusaalaha marka kan haddaad head two inaad soo geliso, tusaalahaan intaan ay kuu tahay head, muxuu ahaa, head one, halkaan ay ka rabto. Tusaale hadda kan hata qoraal inaa head ka dhigtid, waa heelaad garanaysaa. Baa maxaa la head two sabaad kanuu hoos imanaya. Marka waa sub weeyaan, xagga xitaa waa ka arki kadhaa soo chapter one sub one head one. Qaabkaasaa marka loo sameeyaa isaga ruuxiisa. Qoraal yar hadda halkan waxaan kusoo darto, tusaale ahaan hadda halkan waa qaabka waxa weye objectiveska iyo loo qoro objective one, general objective marka la qoro, kabacdina objectiveska kaleeto la hoos keeno. Tusaale hadda intaa yarta haddii aad keligaa siiso, kabacdina aad tiraahdo head two, soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa loo dhisan garayaa buugga. Hadda waxaan ku waa sub head weeyaan, sub heading weeyaan. Headkii weyna waa ka heading one iyo sub heading two, sub heading one, sub heading two. Qaabkaas ayaa marka loo sameeyaa buugga. Inaad fahamtinta ayaan rajeynaya. Marka numberska qaabka loo saxo insha Allah gadaal ayaynu ka dhigan doonaa. Adigoo intayna soo samaysid ayaan rajeynaya. Preliminary page-kaa samaysanaysaa, title page-kaa samaysanaysaa, Kabacdina pageskan ayaad waxaad usoo design garanaysaa qaabkaas. Kan marka si aad usoo muujisto waa maxay? View baad tegeysaa. View markaad tagto, navigation barka ayaa tickta soo saaraysaa. Tusaa kaa yahay. View baad tegeysaa, navigation barka ayaa tickta soo saaraysaa. Kabacdi halka ayaa buuggaa ka maamulaysaa. Wax way qaabkaas fudud ayaa buuggaaga u maamulinaysaa. Marka cashirka insha Allah intaasaan ku joojinayna. Cashirkan cashira ku xiga ayaynu isugu imaanayna.